Liverpool oo gacanta kusoo dhigtay bedelka Lavia iyo Xuseen Caicedo, magaciisana waa kuu sheegi doonaa. Liverpool ciyaaraankan sababta usoo qaadatay, ciyaaraankan da'diisa intuu jiro, yani ciyaaraankan seewa qaabkeewa, professional miya mise waa player iska dhexaada, qaabka ninkan lagu doonay. Ilaan suuqa kala iibsiga Liverpool ogta xaaladdu ku jiray. Chelsea mar walba waxaa waa playerada ka dulqaadaysa kooxdan. Marka ninkan qaabkii lagu doonay waxaas dhan ka dabagee doonaa. Muuqaalka ilaa garay oo share garay haddaa ka taabanaysid YouTube-ka iyo Facebook iyo dhanka TikTok-ga. Midda kale, TikTok copy linkiga hala taabto, meeshaas copy linkiga hala taabto, isku mashquuli ilaa uu muuqaal ka dhamaanayo. Dhanka Facebookna keliya share aa samayso bisaa kugu filan. YouTube-kana subscribe aa soo maasan tahay. Horta playerkan waxaa la yidhahdaa Wataru Endo, waa player qadaxa ah. Liverpool shock ay ku doonatay ninkan lacagta, yani sida caadiga ah suuqa lacagaha waxaa waa las dhaafsadaa, ma fahamta? Laakiin ninkan lacagtiisa jawaan inta lagu rido waxaa la marsiiyey webiga Niil, Kilimanjaro, buurta u dheer Tanzania ah, luuqaas laga soo marsiiyey si ninkan aan la ogaan. Midda kale, wax yaab kale waxay tahay dadka ay been u malayn doonaan heshiiska ninkan dhaqsiyaa la kala tuuray, xitaa sida playerada kale maahan. Kooxda lacagta la siiya ninkan familkiisa la yiri xaflad yar oo baabaya qol loogu dhigay, xitaa hool maha, qol yar xaflad baabaya ninkan loogu dhigay, juwaana lagu soo riday, si automatical loo keenay garoonka fil. Mana bixi kartaa, lama lamaadi kartid, mana diidi kartid la yidhi, hataa lacala hataa diidi kartid la yidhi. Liverpool halkaas dhan waxa uga raba kasee in ninkan uu dhaho ma rabi, maana loo sheegay, marka hore loo sheegay. Midda kale, ninkan shaqaalaha kooxda dhan iyo Liverpoolka ninkan marka ninkan yani lasoo waday, shaqaalaha Liverpool dhan macal Klopp kulli, wallahi bilaa talaa hataa diidan la, wallahi mana diidi kartaa la dhunta istaaga Allah hataa diidi. Marka wuxuu yidhi adinka niyo qalqal baa samay ku fururiyo, ani inteen kale aadayo yiri, intee aqaan ani ninka aqaan ani wejigiina meesha kuma intee aadayo yiri. Midda kale, ninkan kooxda hore uu ciyaarayay, imaanshaha Liverpool wuxuu u arkaa fursad qurux badan leh. Marka ninkan Liverpool, laakiin midda kale, player walba kooxaha ay qaadanayaan ciyaartooyda ama dadkaas kooxdaas taageero, playerka hal mayna ka fiiriyaan. Kow oo ah tayada playerka, midda labaad waxaa soo xigto da'da uu playerka jiro. Player hadduu ani 29 jiro, baddaasaan ka galaa. Midda kale, ninkan waa 30 jir waay. Runtii 2 sano ninkan waa lagu xamaalan karaa hadduu ficnaado waay. Haddii kalena halkaas sana lasaga meelgaara, kadibna waxaa waay cafala masarf waay. Marka Liverpool maadaama laga filayo, yani nin weyn maadaama laga filayo, Endo Wataru ay soo qaateen. Marka ninkan Liverpool wuxuu kusoo kordhiyey waa arki doonaa. Kubadiisa ninkan waa soo qiimeeyey, miilo xuma ninkan waa run yahay. Adduunkana waxaa ugu daran qofka leesa ugu xun. Romeo aabe kan Barcelona soo qaadanaysa sixirka aabe 3 isbuuc ah caynay, marka dambena suu noqda waa aragteen. Marka player laguma degdego. Midda kale, cunugan walaha wejigiisa markaa arki da'da saxaawi dadkan jiinada dadka ma muuqanayso. Waa kan asoo hadda baabuurka sii fuula yaa hadda ninka hadda aa ujeedid, wallaahi marka yani da'diisa markaan soo fiiri lan dareemay ninkan 30 jiro ma ahe. Maanta qof kaloo bini aadan oo ninkan ku dhiiran karo ninkaan da'daas jiro ma jiro. Taageerayaasha Liverpool marka niyadda dhista, Wataru Endo, Mac Allister iyo Szoboszlai ama Szoboszlai haddaa isku heshiin, okay waay. Marka hadalka yarka idin fasira ninkan markuu wuxuu soo tagay, hadalka yarka kooxdiisa u reebay. Haddaa aqoon lahayn bartaada fadhi, haddaad aqoon lahayn taan ila akhriso. Ninkan wuxuu yidhi imaanshaha dhanka Liverpool dalabka iga yimaaday waxay ahayd mid qurux badan, wuxuuna ahaa dalab aan la diidi karin marnaba. Waa ogahay in kooxdan aan u ahay kabtankooda, wayna jecelin intaba. Weligay waxay ku jiri doontaa qalbigayga kooxdan, kamana tagay. Laakiin hadeertaan dalab professional ii yimaaday, midkaasoo yani ii suurageli waayay inaan adiga saas waa luuqaas adi fasirintaas sababtaa isku soo. Marka taageerada Liverpool intaasna kaftan ay ahayd. Wataru Endo dhankiinu waa markaan waana qasab ninka inuu idin imaado, wuuna idin imaada, ka baqina. Marka wax kaloo shoog oo dhaca ma lahan, taas anaa idinku hubo. Waana mahadsantiin asxaabteyda qaaliga ah. Wataru Endo seasonka cusub wuxuu la yimaado waa arki doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa idin rajeyna Liverpool inuu ninkan idin fiicnaado. Muuqaalka haddii aad weli laa garan, laa garay si muuqaalka meel fog uu gaaro, siina share garay si muuqaalkan uu gaaro asxaab kaloo adiga camal ah. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.